Qaybihii dambaan soo gaarnay barnaamijkeena, weliba qaybihii dooda ama waxyaabihii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha. Maxamed Cabdullahi Axmed Digire ayaa qaybtan igula soo biiro. Qaybkaa Digire, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Xasan, haddii daawadayaasheenaba.
Digirey, gabagabadaan soo gaarnay, maxaa ugu waaweyn ciyaaraha suuqa kubadda cagta, maxaa ka cusub qeybahan dambe aan kusoo qaadano?
Markaad fiiriso ka kala iibsiga ciyaartoyda durba saakay, wararka ugu waaweyn ee gudaha ama gacanka Talyaaniga ka imaanaya ayaa ah sheekada la xiriirta difaacii kooxda Juventus ee Matthijs de Ligt in qiimo lacageed gaaraya 80 milyan oo ugu wareegay kooxda Munich ee dalka Jarmalka. Xasan, oo marka la fiiriyo ciyaaryahankan Matthijs de Ligt, waxaa la ogsoon yahay in 2 sano, waa 3 sano ka hor, inuu kooxda 2019 2020 uu ka yimid kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ee dalkaasi Hollande, oo uu 85 milyan uu ugu soo wareegay. Waqtigaas oo ninkan la ogsoonaa heerka uu ka joogay kooxda Ajax iyo ugu dambeyntii Juventus uu ka garab ciyaaraya Leonardo Bonucci iyo Andrea Barzagli, markaas kooxda sanad kadib kasii tegay, iyo ciyaaryahan Giorgio Chiellini. Inta badan waxaa la islahayay sidee dad qadiyad Talyaani ay ku jirto uu ciyaaryahankan ugu garab ciyaaraa, taasoo keentay in kulamo badan uu kursiga keedka uu kasoo muuqdo. Ugu dambeyntii wuxuu helay fursado uu kooxda kaga soo muuqday. Waxay taas ay keentay inuu ciyaaryahanka farsamadii iyo skillskii lagu yaqaanay muddadii uu joogo kooxda Ajax Amsterdam inaysan noqon mid uu kusoo bandhigay kooxda cajuusada. Saakay warka ugu weyn suuqa kala iibsiga ciyaartoyda isagaa saaran. Waxa uu ku biiray kooxda Bayern Munich oo ay ku qaadatay lacag gaar 80 milyan. Juventus marka waxaad moodaa in 3 sano ay soo haysatay kadib hadda inay 80 milyan ay ku bixisay ciyaaryahankan Matthijs de Ligt. De Ligt waxaa la fiiriyey ka hor intuusan kusoo biiray Juventus, kooxa badan ayaa ku dagaalamayay. Waad aragtay inuu kooxda Ajax ka caawiyo ilaa iyo semifinal inay kooxda gaartay oo Juventus garaacday oo Real Madrid ay garaacday Champions League ka hor inta aysan Tottenham qaab goolasha awayga aysan ku harin. Marka ninkaas Man United waxyaabihii ay kooxihii danaynaya ayay qayb ka ahayd. Maamulkooda ayaa dib u baaraa laleeyahay qoyska ciyaaryahan Matthijs de Ligt oo lasoo ogaaday in qoys cayilan ama buurbuuran ay ahay. Taasaa marka keentay in ciyaaryahanka da 30 hadduu gaaro inay Ha, macnaha waa dadka lafaha culus, waa lafihiisa waaweyn.
Wuu cayilaa macnaha.
waa da yar yahay, marka difaacna inuu aad u culus yahay waa ma fiicna, ma fiicna.
Difaacna ma Lagaa tuurana.
Hadda laba nina aad difaac ka ciyaarto lafooda aad u culus yihiin, waa Harry Maguire oo Man United u ciyaara iyo ninkan Liverpool u ciyaara. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay midka Liverpool u ciyaara ee Van Dijk inuu yahay nin aragti, khibradda, haddana wuu lafa culus yahay.
Culays zaid ma saarna kaas.
Marka aad fiiriso miisaankooda 100 waa dhaafay. Haddana marka aad fiiriso banooniyada meesha kusoo dhacaya, difaacyada, dadka Dadka dribbling-ka sameynaya wuu fahansan yahay, inkastoo Harry Maguire uusan xoogaa fahansanayn.
Wuu fahansan yahay. Diida marka khasaaro Juventus
Laakiin Juventus xoogaa khasaarana ma ku qabto, sababtoo muddadii uu joogay faa'iido waxay ku haysatay kooxdan inay Champions League ay usoo baxayeen, in ay horyaalka marna ay guuleysanayeen. Labadii sane lasoo dhaafay kooxaha dariska ee Milan iyo AC, Inter Milan iyo AC Milan ay ku kala guuleysteen. Labada sane hadda horyaalka ay moog yihiin, laakiin intii ka horeysay Juventus ayada 9 sano soo qaadaysay, qayb uu ka ah horyaalka uu kula guuleystay kooxda Juventus.
Dii sheekalaa jirto ku aadan Sebastian Haller, xidigii West Ham, Ajaxna wax badan soo sameeyey sanadkan, Dortmundna ka qayb ka noqday. Tababarkiisa markuu bilaabay waxaa la yidhi waaxa caafimaadka markay baareen waxaa laga helay cudura ku dhacay ninkii, waxaa leeyahay kansar, weliba buro dhanka xaniyaha ayaa xidigii kusoo baxo. Waaxda caafimaadka tababarkii waa laga saaray, waxaa loo gudbiyey in baaritaan dheer lagu soo sameeyo. Sheekadaasna ka waran, waa mid aada loo hadlayo.
Waa mahadsantaha Xasan. Oo wargeysada ayaa hadda hadal haya arrinta ama la xiriirta sheekada ciyaaryahan Sebastian Haller. Haller sidaa ogsana wuxuu ku fashilmay dalka Ingiriiska, uu dib Ajax markuu u tagay la arkay waxqabadkiisa, isagoo xilli ciyaareedkeena soo dhaafay ahaa laacibka labaad ee ugu goolasha badan marka laga tago Robert Lewandowski oo noqday ninka goolasha Champions League ee xilli ciyaareedkan soo dhaafay ku guuleystay. Marka Haller waxa uu dabcan xirfadiisa u wareejiyey dalka Jarmalka, gaar ahaan kooxda Borussia Dortmund oo iyadoo laftirkeeda ogeyd in uu baxayo ciyaaryahan Haaland oo ugu dambeyntii ku biiray Manchester City. Marka waxay rabtay booskiisa inay soo qaadato ciyaaryahan u qalma. Ugu dambeyn hadda waxaa laleeyahay ciyaaryahanka arrin aysan filaynin kooxda Dortmund ayaa kusoo baxday. Waqtiga marka loo fiiriyo horyaalka oo bisha dambe Agosto bartamaheeda bilaabanayana, way ku adkaan doontaa leeyahay sidii ay ciyaaryahankan ay ku helid. Marka waa inay suuqa adaa loo bedel ay soo heshaa. Xaaladda caafimaad ee hadda Gudboonaatayna kolley dhaqaatiirtu inta badan ciyaartoyda waxaa laga fiiriya waxaa waaye guud ahaan Jekin jirka la marsiiya.
Jekina la marsiiyaa.
Waxyaabaha ugu weyn ee ciyaartoyda laga baarana waxay tahay wadnaha waay. Haddii ciyaaryahanada ay ku guuleystaan tijaabada caafimaad wadnaha, inaysan jilbaha biyo ama dheecaan aysan ku jirin. Ciyaartoyda waa artay jilbaha dhaawacyaa kasoo gaara, waxaa inta badan soo noqnoqoto waxay tahay jilbaha dheecaano ku jira ama biyo ku jira dartood, iyo kalfka ama kubka oo kaleentood in bere ay ugu jiraan.
Jilbaha waa.
Hazard oo kale hadda 3 sano beraa ku jira, alla haddaa laga bixiyay xil ciyaareedkan hadda bilaaban doona oo wuxuu ku dheelay asagoo bere la'aana. Marka ciyaartoyda taasoo kaleento dhibaatay ku tahay. Marka haddii intaas laga waayo, marka waxyaaba waxaa iska jira soo boodaa iska jirto. Marka inkastoo ninkan asaga laftirkiisa uu jekin isku sameynin oo dheecaano iska qaadqaadan oo la xiriirto in burooyin jirkiisa ay ku jiraan.
Saan oo kale
Hadda annaga dheecaano jirkeena ma qaadno, laakiin haddii la fiiriyo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Xasan iyo Digrey burooyin badan jirkooda ku jira.
waxaa laga
Marka inkastoo dadkan oo reer galbeedka ay jekin isku sameyn aad isaga fiican.
inkastoo ani aad ani bish hal maraa sameeya nadiif ah.
Waa mahadsantahay. Marka asaga laftirkiisa waxay ahayd ninkan reer Cameroon inuu bal jekin isku sameeyo oo dhinac walba jirka. Marka ugu dambeyntii hadda waxaa soo baxday in buro ay qaybaha hoose ay ku tahay.
Dire Bakayoko ka waran? Bakayoko isna waxaa la yidhi niman Senegaleesa lagu qalday magaalada Milan soo jooga, booliska qabtay, waa la xiray, gaarigiisna waxaa laga helay hub. Ugu dambeynna waa la fasaxo, waxaa la yidhi ninkan waa Bakayoko, boolisku ma fahmin.
Aada u weyn. Marka waa sheeko la yaab leh oo saakay magaalada Milan ay hadal haysay, xaaladda la xiriirta ciyaaryahan Ibrahim Bakayoko oo la ogsoon yahay laacib ku fashilmay kooxa kala duwan.
Chelsea ku fashilmay, laakiin Milan horyaal u qaaday.
Markii la ogaa Monaco uu kusoo baxaya xaalka sidoo waa la ogaa, laakiin markuu yimaaday Premier League aad uu hoos ugu dhacay skillskiisa.
Chelsea
Laakiin Fiorentina mar usoo ciyaaray, hadda AC Milan, haddana saas ay tahay weli laacibku waxaa leeyahay waa meel dhexaad
hadda wuxuu dib ugu laabtay Francisco Marseille uu heshiis la galay xidigan.
aada u weyn.
Digire, suuq waxa ugu waaweyn Zinchenko ka waran Arsenal, muxuu kusoo kordhin karaa?
Alexander Zinchenko maalmihii u dambeeyey labada kooxood waxaa la ogsoonaa in heshiis ay wada gaareen. Ugu dambeyntiina heshiiska personal agreement oo keliga ayaa dhinay. Ninkan xaalada ayaa ku furan marka loo fiiriyo dalkiisa oo la ogsoon yahay dhibaatada wadanka Ruushka uu ku hayo. Haddana sidaas ay tahay ciyaaryahanka weli waxa uu isku dayaya inuu xirfadiisa kubadda cagta uu sii wato, uusan ka niyad jabin dagaalada dalka Ukraine Ruushka ay ku hayso. Marka taasaa keentay inuu ciyaaryahanka fursado badan aan la siinin intii uu joogo Manchester City. Waxyaabaha Pep Guardiola saxaafadda u sheegay waxaa ka mid ahayd, waxaan isku dayayaa uu leeyahay in uusan niyadiisa u weecinin qoyskiisa, dadkiisa iyo dalkiisa Ukraine.
U raacsiinin Ukraine
Waxaan isku dayo yira iyadoo xilli xasaasi lagu jiro inaan fursad siiyo dhahay Zinchenko inuu kulamo Premier League uu ciyaaro, uu fikiri lahaa.
uu ciyaaro, hadduu keed galo uu fikiraa
Marka xirfadii oo dhan aad lumi lahayd. Marka saas daraadeed wuxuu dhahay waxaan qayb ka oo dhahay Pep Guardiola dadka niyadda u dhisay.
dhiska
Marka ciyaaryahankan labada kooxood isbuuc 2 isbuuc ka hor ay ka heshiiyeen in lacagta lagu qaadanayo heshiis maxay tahay inuu Arsenal ku biiray, laakiin personal agreement oo keliya ayaa dhinaa isagana laftarkiisa.
wax walba wuuna aqbal isagana,
Ugu dambeyntii waxa uu noqday nin saakay fanaanada Arsenal ku labisan oo noqday. Laakiin haddana Arsenal marka uu tago caqabad ma ku noqon karaa joogitaankiisa, imaatinkiisa ciyaaryahan Kieran Tierney oo la ogsoon yahay nin laf dhuun gashay inuu yahay?
taasaa la isweydiina booskaas
Dadka dad waxaa jira, ma ogtahay, ha haddana waa sii laabanaya marka sheeka Soomaaliyeed.
oo buumaa fanaanad qof gashanaya dagaal diyaar u yahay sheeka Soomaaliyeed,
Marka ninkaas oo kale dood sidoo boos ugala ninkan horta waar uu leeyahay Zinchenko marka la fiiriyo skillskiisa, inkastoo boos badan qadax hadda Ukraine qadax uu dheela, laakiin marka ay timaado Man City, Man City marka ay timaado marna Satal dheelisiinay, marna Undisha dheelisiinay.
boosas badan oo ciyaaraa, undisha xataa uu dheeli karaa.
Marka hadda Arsenal sidee uga faa'iideysan kartaa iyadoo ciyaartoy kale laba nin oo Brazilian ay la soo wareegtay oo laacibka lagu magacaabo Marquinhos oo Brazil laga keenay iyo Gabriel Jesus isaga laftarkiisa laga keenay kooxda Manchester City?
Ala arki doona
Marka ma Arsenal waxaa isleeyahay sanadkan dad badan oo abaaro badan oo dhanka koobabka iyo Champions League oo saas dhihi jireen oo gacanta oo dhihi jireen qoraxda ma dhacday, maya bisha ma soo baxday, muddo waay.
oo hayste hadda waxaa la yiri muusikada way ilooyin allah jambion haddii hadda loo sheego
Marka muusigada Champions League waa hilmaameen. Hadda waxay aaminsan yihiin hees miyay taagan yahay muusiga Champions League waa hilmaameen.
waa ilmaameen
Laakiin hadda waxay noqon doontaa mid mar kalentood uu macalinka sida uu kooxda u dhisaayo iyo waqtiga la siiyey.
inuu soo xasuusiyo rabaa.
Arsenal macalimiinta soo marta waqti lama siina, laakiin Mikel Arteta waxaan aaminsanahay in waqti la siiyey. Marka Man City iyo Zinchenko, Arsenal Zinchenko wax badan inay kala qaadan doonaan.
Waa la arki doonaa. Waa mahadsan tahay Digirey. Kun iyo gunaanidka barnaamijka aan soo gaarna qaybihii ugu dambeeya qaabiga lahaa dhanka suuqa iyo kubadda cagta, waxyaabaha ugu waaweyn aan kusoo qaadanaynay. Daawadayaal, ku mahadsantiin la socoshada barnaamijkan. Mid caankaana kale intaan isugu imaan doono, nabadgelyo.